Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah wabacd. Waxaan ugu soo badanaya cudurrada qalbiga ama ruuxda loo yaqaan, murugada, ciriiriga, xanaaqa faraha badan. Waxaasoo dhan waxaa daawo u ah waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo dikriga waa madaxa wax kastaba. Qof kastaba intuu dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle uu xuso intuu uga badan yahay qofka kale ayuu uga farxad badan yahay, uga wanaag badan yahay. Waayo dikriga Alle subxaana wa tacaala quluubta ayaa ku xasisha. Waxayna yidhahdeen culummadu, qalbiga waxaa ku jiro shay baa ku jira ama waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan wax buuxin kara ma laha, dalool buuxin kara ma laha dikriga Alle subxana wa tacaala mooyaane. Waxaa laga yaabaa in Alle xoolo ku siiyey, qurux ku siiyey, wax kasta ku siiyey, haddana qofka uusan qanacsaneen. Qanaacada waxaa lagu heli karaa keliya oo buuxin kara meesha waa dikriga Alle subxaana wa tacaala. Dikriga Alle subxana wa tacaala waa shukriga. Dikriga Alle subxaana wa tacaala waa sabirka. Dikriga Alle subxaana wa tacaala qalbiga xaggiisu ka ahaaday. Alxamdu lilah markaad tirahda, Ilaahay baa ku xamdisay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Fadliga dikriga waxa aan gaari karna malaha, laakiin waxaan ogaanaa caafimaadkeena wuxuu ku jiraa waa dikriga Alle subxaana wa tacaala. Nolosheena wanaagsan waxaa ku jirta in Alle subxana wa tacaala aan xusno, qalbiga iyo carabkaba dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka xusno, aan ku xusno. Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuru Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay xusa in badan, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan, inaad liibaantaan fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ugu fana, wuxuu yidhahdaa: war eega kuwa yaa wey, waa kuwa Alle subxaana wa tacaala xusa, addoommadeeda eega, miyay weligay arkeen? Maya, laakiin waa i xusayaan. Intaas waxaa ka sii badan, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan: ina lilaahi malaa'ika yatuufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dikr. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig, malaa'igtaasoo wareegayso, waxay raadinayaan ahlu dikri, kuwa Alle xusay raadinayaan. Ilbaabka Ilaahay xaggiisa u furma waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Mar hadday qaflad kugu dhicin, qafladu waxa waye qofku inuusan Ilaahay xusan maalintoo dhan. Qafladu qalbigaa ku dhinta, laakiin mar kasta aad Ilaahay xusto qalbigaada waa soo noolaadaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay xadiis qudsiga: ana cinda dhanni cabdi bi wa ana macahu idaa dakaranii. Anigu waxaan ahaaday malaha addoonkeyga, meeshuu ahaada ayaan ahaaday, anigana maciisa ah markuu i xuso. Idan Alle subxaana wa tacaala markasta in la xuso oo dikriga lagu dadaalo oo Rabbigiina abuurtay carabkeena uu maaragtay uusan mar kastaba uu ka qoynaado dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin carabka mar kastaba uu Ilaahay xusaayo, qalbigana inuu xusaa loo baahan yahay. Waayo qalbigu waa inuu joogaa. Qalbiga inuu joogo waxay keenaysaa qofku inuu si wanaagsan Alle subxaana wa tacaala u xuso. Ducada ayaa ka mid ah. Ilaahay markaad baryaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo duco min qalbin laahi, qalbi aan joogin. Idan qofka Ilaahay subxana wa tacaala kor buu u qaadaa. Waxaa laga yaaba qof inuu dikriyo asagoo Ilaahay aan xusin, laakiin iska dikriyay gacanta, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kaa waa khayr buu ku sugan yahay, laakiin waxaa ka sareeyo mid dikriga Alle subxaanahu wa tacaala intuu dikriyey carabkiisa iyo qalbigiisa wada joogo. Kaa waxaa kasii sareeya mid khushuuc galay oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aaday oo Ilaahay xusa.
Oo markuu Ilaahay xusaayo iyo qalbigiisa oo dhanba taga, kaasi waa qof ku sugan meesha ugu sareyso. Idan axibatii fillaah, maalin kasta waxaanu ka hadalnaa oo dhammaan qof kastoo ka hadla Ilaahay in la xuso, laakiin kuwa Alle subxana wa tacaala xuso waa kuwa qalbiga ka xusa. Kuwaasi wakhti kasta waxaad arkaysaa iyagoo Rabbi xusaya wakhti kasta. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Kuwa la xuso xaal ay taagan yihiin, wa qucuudan markay fadhiyaan, iyo wa calaa junuubihim markay dhinacdhinac u jiifaan, ay mar kasta Ilaahay bay xusayaan. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyo markay jiifaanba. Qofka markuu sii seexana Ilaahay inuu xuso, markuu fadhiyo Ilaahay inuu xuso, gabadhu jikada markay ku jirta Ilaahay inaa xusto, meel kasta aad ku sugantahay inaa Ilaahay xusto. Adduunkan iyo qaylidiisa iyo tartanka loogu jiro adduunka iyo waxyaabaha dadku ay ku tartamayaan, qofku inuu kor uga baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. Waxyaabahana mashquulinaya qofku inuu kor uga baxo, uu Rabbi xuso, qalbigiisa Rabbi u dhiibto, uu isdhiibo, qofkaas wey qofka Ilaahay xusay. Haddaad ogaan lahayd, bay dhaheen culummada qaar iyo zuhaadii dadkii naga horeeyey, marka magacaada lagu qorayo lowxa maxfuudka, waayo maxaa magacaada lagu qorayaa? Ilaahay baa xustay. Kuwa Ilaahay xusay macooda ayaa lagu yeelayaa oo magacaada sidaas ayaa loo qorayaa. Haddaad ogaan lahayd taas, wakhtigaadoo dhan dikri Alle subxana wa tacaala baa ku bixin lahayd. Intaasoo dhan waxaa ka badan, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurukum, aniga i xusa waan i xusiye. Ilaahay wuxuu leeyahay: i xusa waan idin xusi. Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adiga ka waran qofka Ilaahay uu xuso, Maxamed ama Faatima ama Cabdallah, Ilaahay uu yidhaahdo qofkaasi waa i xusay, anigana waan xusaya. Wuxuu leeyahay fi lxadiid alqudsi Alle subxaanahu wa tacaala: idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran minh. Haddaad asxaab la joogtid iyo dad qaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada xustid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aad ku dhex xustay kuwa ka fiican oo ka khayr badan ayuu kugu xusi oo magacaada sheegay Alle subxaana wa tacaala. Allah naga dhigo kuwa uu xuso, kuwa uu jecel yahay, kuwa wanaagsan, kuwa khayrka ku sugan, kuwa Ilaahay xusa. Allow naga dhig kuwaas. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.